Iyo Koonfur Galbeed. Videogaas dood badan baa ka timi, dad badan baa ila soo xiriiray, rag badan oo akhyaaro ah, dad waaweyn, kuwa dhexe baa ila soo xiriiray. Dood adag baana dhex martay. Wixii aan isweydaarsanay baan rabaa inaan inii sheego. Iyagaa go'aansadeen, waxay dhaheen maadaama aan halkaa ka sheegtay oo dadki aad ay maaragtay komantiyadii aan akhrinay iyo aad adiga lagu taageeray, waxaan rabnaa bal fikradayadana dadku say u arkaan inaad maaragtay wixiina dhex marana aad ku celiso feedbackgaas. Ilaa waxaan soo qoray markay wiilashaas ila soo xiriirayeen, meeshaan waxaan ku soo qoray: dood baan qabanaynaa haddaad diyaar u tihiin, haddaad diyaar u tihiin dood baan qabanaa, iisoo sheega. Marka luuqay iga soo waceen oo aan igala hadleen. Horta hal baa ii soo baxday, nimayo, laysma xasto, wallahi laysma xasto. Intaan wax dhaliilaya horta anigu midiyo waxa weeye, haddii cid ku garaadweyd garaynaysa anaa ka garaadweyd garayn lahaa. Waxay ahayd ba in bila sharaf lay siiyo, because muddaan ku jira mo qof iiga horreeya waa yar yahay, qof iiga horreeya meeshaan waa yaryahay, intaan ku jiro qof ku jira waa yaryahay. Laakiin hadda waagi horeeto barnaamijyo kalaan kaga hadli jiro, moogtahay. Ilma adeeryaal, horta hal baan u qiraya: anigu dadka ma xaqiro, ummaddana waxa weeye waa isugu ka yimid. Qabyaaladan idinka idinku qafilan iyo xaafadan anaale iyo waxaas aniga iguma jirto, because waa ogahay xaafad kasta iyo waxa ka jiraan, ogahay xaqiiqdaan ogahay. Xaafadda ugu taariikh dheer baan kasoo jeedaa anigu, oo idinku hadda xaafadaha samaysateene idinka horreysay waa ogtihiin, haddana waa ogtihiin waxa ka jira, ilma adeeryaal. Marka beenta anigu iskuma qanciyo, anigu runtaan u noolahay, sideedaba runtaan u noolahay. Runtana waa lagu rafaadaayo, ciyow ma ku guulaysatidoo waa jilbaha ku murxaayo oo maaragtay saa u gurguuranaysaa, rafaadaysaayo, laakiin marka dambe waa guulaysanay, moogta. Marka horta waa iska sidaasaan isaga joogaa. Laakiin hal baan u qirayaa maanta reer Koonfur Galbeed, meesha ciladu ka haysatana aan u ogaaday. Horta intaana inii gelin wixiina dhex maray, waxaan qirayaa reer Koonfur Galbeed inay yihiin dad niman yahow ka duwan bulshada kale oo ogol in lala doodi karo, oo hadday kula doodayaan xataa dad caadifaysan aan ahayn. Niman maxaa cunteeno saa inii dejiyey? Ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, annagaa u baahan waxyaabahan aa cuntaan idinka oo kuulka idinka dhigaya, oo saa arkay aad ugu doodaysiin, oo codkiina oo qofka maaragtay aad hadalka uga qancinaysiin, oo hadduu kaa gar helo aad u gar qaadanaysiin. Ilma adeerayaalow, war meeshaa waxaan ku jeclahay wax kale maaha. Meeshaa waxaan rabay yakhe inaan buul yar intaa ka dhisto, oda retire oo cidahaasana iskaga guursado. Way igu xumeeyeen bahashi, waa igu xumeeyeen. War reer Koonfur Galbeed waa igu xumayseen. Qabowgaa inaan ku retire garoobaa rabtaa nimanyo? Xilliga retireka lagu jiraa, moogtaa. Marka meel yaroo waxaan rabay buul ahoo masagadaas iyo maxay tahay caanahaas iyo aan iskaga cabo. Kalluunkana dee anigu waxaan ahay anaaba luluma ahoo meelihii lulumada ka soo jeedee. Kalluunkiina waa idinka helayaa, kii baddana waa haysiin, kii birigana waa haysiin. Ilma adeeryaal, naga daaya dee bahasha. Anigu xaggaa uma socdee, meelahan baan rabaaye. Ilaa eryooyinkan baan aqaanaa, moogtaa. Eryooyinkan baan aqaanaayo oon rabay inaan ku retire garoobo. Waad igu xumayseen horta. Horta ciidahan waxaan ogaaday inay yihiin dad kuula oo debateka oo ogol in la dhaliilo, oo ogol maaragtay in maaragtay ay garnaqsadaan, oo haddii aad dhaliisho aan kuu arkaynin cadifad baa ku haysa iyo nacayb baa qabtaa iyo cuqdad baa kugu jirta iyo reesaan baa tahay oo aan dhehaynin, laakiin dooda soo dhiganaya, haddaa ka garheshana qaadanaya. Horta dadku waa dad ma o waxaa ku jirta walaashay Shifa Nuur, waa ku salaamaya abaay, taleefonkaa kaga jiraa, adiguna kan keliya haysataa baan u malaynaa. Marka horta nimankaas waa niman yow degan. Meesha ciladu ay ka haysato oo ay ummadda kale kaga duwan yihiin baan ku wareersanaa, moogta. Ilaa nimanku waa dadaan horta caadifad badnayn, waa dadaan been badnayn, waa dad maaragtay iska degan oo xaqiiqda hadday arkaan qalad iyo saxba iyagu aan jeclayn inay maaragtay wax qodqodaan. Taasaa keentay marka in dhibaatadu inta badan iyaga ku dhacdo. Meesha aan raadinayay baan soo helay. Horta reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, nimayow, dadkaan u baahannahay oo maanta dalku u baahan yahay waa idinka, because annagu maanta dalku wuxuu u baahan yahay qof horta degan oo caadifayste aan ahayn, qaylo badnayn, qofkiisa markii wax laga sheego meeshuu xaaltami lahaa ama uu xallin lahaa ama maaragtay uu hadli lahaa Aan isku dhegdhegaynoo reer baa ku hata iyo nacayb baa ku haya aan dhehaynin. Kooda u badan wuxuu ku leeyahay, "Maxaa kaa galay?" Intaa bese yaqaanaan iyaga, lagama arko, ma arkaysid. Horta idinkoo kale aan u baahannahay. Dalku wuxuu u baahan yahay qof degan oo la dhaliili karo oo gar qaadan kara oo dhaliisha ogol, oo hataa hadduuyan gar qaadan sida Lafta Gareen oo kale. Hadduu anu Lafta Gareen waa ku dheganaa moogta, because meeshii aan rabay odayga retireka inaan ka helo ii diiday, xanaaq baa ihaayeen. Taas waa iska kaftan. Waxaa weeye horta baa idinku tihiin walaalayaal, dadkaasaa tihiin, dadkaasaa anagu la'nahay. Qof waxaan la'nahay madaxweyne intuu noqdo dadkiisuna ogol yihiin in ninkan madaxweyne yahay oo lala xisaabtamo. Calaykum asalaam, Shifa Nuura bay waa ku salaamaya. Shaqaan ku jiraa xilligan oo kale markaan meelaha fadhiyaan soo galaa. Waa runta, adoo salaad ku jirta isku waqti ma nihin. Anigana xilligan baan bareegayga iyo waxayga iyo ku jiraayo aan shacabka la hadlaa. Dhib male abaay, dhib male, meelaha kalean ka wada hadlaynaa, YouTube-ka iyo dhinacaasaad insha Allah waqti u heli. Waxaan u baahannahay qof reer Maylana inuu madaxweyne noqdo. Why? Because waxaan u baahannahay madaxweyne la dhaliili karo, madaxweyne shacabkiisu gar qaadan karo, madaxweyne maaragtay ay ummaddu u siman tahay oo aan caadifaysla ahayn, bulsho caadifad iyo tuuganimo iyo dhacid na aan ka soo jeedin. Dadkan aniga waxaa ii soo baxday, wallaahi barnaamijkaas wuxuu i tusay ugu yaraan malaha rag 10 qof gaaraya baa ila soo hadlay oo aanu qaybtood doodnay, qaybtood i taageereen. Kuwa i taageeray iska daa, isku dooni baan ku jiraa moogta, laakiin waxaan aad uga helay dadkii ii soo wacay inay ila hadlaan oo ila doodaan iyo markii dambeeto wixiina dhex maray dadkaa. Marka waa dad kuul ah waay meeshaan u baahanaga. Laakiin hadda maxaan haystaa labadan ciidoodana wareeriyey, Daaroodkan iyo Hawiyahan baas oo na wareeriyey. Waa dad maskaxdooduba ma fadhidaba, shacabkooda maskaxdooda waa xanuunsan tahay, madaxdooda maskaxdooda waa xanuunsan tahay, because waa dadaanba aqoonba. Waxaad tidhaahdaan waxaa la yaqaanaa dadka qaarkiis dowladnimada yaqaanaan, been baa isu sheegteen. Dowladnimada reer Mayland baa yaqaan, iyagay tahay in loo dhiibo, because dowladnimo yaa wadi kara? Qof degan baa wadi kara, qof wax dhegaystaa wadi kara, qof maaragta dhaliisha qaataa wadi kara, qof doodi karaa wadi kara. Laakiin qof aanba haddii qofkiisu maalintuu madaxda soo doontana rabo in loo sacabtumo, maalintuu xilka imaadana dhahaya ina adeerkay maxaa wax uga sheegtay, meeshuu ama la talin lahaa ama waxaanaad sheegaysa wixii wanaagsan kala bixi lahaa, markiiba meesha uu isaga qalbigiisa iyo calooshiisa waxa ku jira keliya soo bandhigaya, kaas dowlad ma wadi karo. Reer Mayland waxaan leeyahay horta waxaa weeye dad sharaf laa tihiin. Halkanaan 100% ka salaamaya. Hadda waa ujeedaa raggii qayb baa ku jirta. Aad baan horta inii salaamaya, dad sharaf laana tihiin, waana idinka mahad celinaya inaa intaa soo wacdeen aad maaragtay barnaamijkayga dhegaysateen, taxtal fooq soo dhegaysateen, ku jirteen, soo wacdeen, ka qayb qaadateen. Aad baa horta idinka mahad celinaya. War barnaamijkii waxbaa ka soo noqday. Qolooyinka soo wacay waxay dhaheen, "Nadiifoy, Nadiifo Qaranay, ninka la yidhaahdo Lafta Gareen maxaad ugu dhegan tahay? Kow, ninkaasoo ma ogidi inuu nabad iyo nolol ahaa. Labo, meeshana ay nabad iyo nolol ay keentay soo ma ogid? Maxaad ugu dhegan tahay? Wax badanna wuu qabtayoo ninku dee dalka wuu dhisay, wax badan buu qabtay, kuwii hore wuu ka fiican yahay. Maxaa wanaaggiisa u sheegi la'dahay? Maxaad u arki weyday wax wanaagsan oo uu qabtay? Maxaa intiisa xun keliya u sheegaysaa? Maxaa kugu dhacay?" Intaas qofkii ugu horreeyey gruubka intaa way ka sinaayeen su-aasha, horta way ka sinaayeen. Ninku waa reer nabad iyo nolol, waxna wuu qabtay, maxaa marka uga soo horjeedaa? Maxaa dadka ugu kicinaysaa? Maxaad u dhaliilaysaa? Waxaan ku yidhi marka, okay, ninka waxaad sheegtay inuu nabad iyo nolol ahaa. Kow, waa garanay. Waxaad sheegteen nabad iyo nolosha nafkeedu inay keentay, waan garanay. Tan waxqabadka bal xagga ii dhig, tan nabad iyo nolol baan horta idinka jawaaba. Tan nabad iyo nolol, ninka waxaa dhahdeen nabad iyo nolol buu ahaa. Nabad iyo nolol hadduu ahaa, muxuu isagu ninka aad ku dhaliilaysaan, kuwiina support garaynayana aad leedihiin ninka nabad iyo nolol baa keentay, oo dee awalba meesha wixii loo keenana wuu qabtay, oo labada guruubba aad isku raacsan tihiin, hadduu qoladaas inuu ka mid yahay oo iyagu keensadeen aad ogeydeen, muxuu dhabarka uga jebiyey? Ilaa waxaad noo sheegtaan haddaad reer Mayland tihiin ama muuqataba inaad mar kasta dhahdaan ninka annagu soo saaro keliya soo baxa. Barnaamijka Waxay dhaheen wuu ku jiray wiil ka hadlay baa ku jiray oo dhahay qofa annagu aanaan soo saarin ma soo baxo. Waxaad dhahdaan qofka annagu aan soo saarno ama annagu wadano ama dhinac ayaga laga wado keliya ka soo baxa dowladda Soomaaliya. Allah u naxariistay Cabdullahi Yuusuf waxaad tirahdeen annagaa soo saar. Xasan Sheekh waxaad tirahdeen annagaa soo saar. Farmaajo waxaad tirahdeen annagaa soo saar. Sheekh Shariif waxaad tirahdeen annagaa soo saar. Okay, idinkoo marka Nabad iyo Nolol ninkanu inuu yahay hadda qiraysaan, muxuu Nabad iyo Noloshii keentay ee dadka qof kasta mucaarad iyo muxaafad aa ka midaysan tihiin inay qoladaasu keentay, muxuu u dhabarjabiyey? Ilaa xildhibaanadii ugu badnaa isagaa watay. Madaxweynaha wuu aaminay oo maaragtay xog badan buu ka hayay, xogtiisa iyo wax walba isaga wuu hayay, wuxuuna aaminsanaa inuu garab taagan yahay maadaama isaga lagu xaglinayo oo dhinacaas Nabad iyo Nolol uu jiray. Taa maadaamay jirtay, muxuu u dhabarjabiyey oo ninkii isaga keenay uu uga doortay nin geel 91-ka kusoo qabtay, horeyna dalka usoo maamulay, magaaladiisana iska daa inuu mid xataa daaqadda uga soo geliye kala gooyey, sida aad ku doodaan oo intaas aad dhahdaan annagaa lix gobol baan ahayn oo waxaana kala gooyey, waana la kala gooyey aad dhahdaan, maxuu dhabarka uga jabiyey? Bal su-aashaa iiga jawaaba. Runtii meesha aan kaa leeyahay waaye, dadkaas way garqataan 100%. Waxay dhaheen horta ma inuu dhabarjabin keenay mase qirsantihiin baa idhi. Horta intaydinaan su-aasha ka jawaabin, ma qirsantihiin ninka ugu khaa'insanaa, dhabar jabiyey, banjariyey, sidii uu isugu dhiibay si aan ahayn ula shaqaynayey inuu isaga yahay? Taas waxay yidhahdeen waan kugu taageersana. Waxay kaloo yidhaahdeen inuu dhabar jabiyey oo xildhibaanadii uu maaragtay ka leexiyey, iyadana way jirtaa oo taas qalad uu galay bay ahayd. Okay, waxaan dhahay hadduu qalad uu galay ahayd, see iiga dhaadhicinaysaan marka nin aad taageersan tahay? Aniga qofka i shaqada isiiya isaga inaan ka dameeyo waay, waa isaga inaan u ahaado loyalty, waa inaan isaga amarka ka qaato, because isagaa ii ah lead, isagaa supervisor ii ah, ma dhaafi karo. Wuxuu ii diraan qabana, laakiin ma dhahayo waxaadan ii dirin ma qabanayo. Sidee marka igu qancinaysaan in uu yahay nin fiican hadduuba ninkii noocaas ahaa uu qayaamo? Maxayse tahay waxa uu keenay inuu qoladii lagu eedeynayey mar kasta lagu caayo, mar kasta lagu dhaliilo, inuu khaa'imo, qofkanna uu doorto? Maxay ahayd markaas ulajeedadii? Ma inii sheegay? Ilaa waa taageersantihiin. Qofkaa taageersanta waa inaa xogtiisa hayso, waa inaa wuxun ka hayso, moogta. Waa taageersantihiin. Maadaama taageersantihiin, muu inii sheegay mase ogeydeen sababta keenaysa qoladii keentay inuu ka tago oo Nabadiyo Nolosha uu ka tirsanaa intuu ka baxo group kaleeto uu taageero, soo saaro, faa'iidadii uu markaa ka dhex arkayay? Ma ogtihiin? Mase ii sheegi kartaan? Mase ka hesheen hadda? Iyadana waa ka jawaabi waayeen. Waxay yidhahdeen labadaa pointiba xaq baad u leedahay, waa nooga gar heshay, waa kaa gar qaadanaynaa, qalad dhacay buu ahaa. Okay, taas qalad dhacay buu ahaa waa qirantiin soo maha? Waa qirsanna. Weliba dhowr bay ahayn, WhatsApp baan isugu xiranna, ugu yaraan sideed may ahayn iyo aniga sagaal qof baan ahayn. WhatsApp bay aan isku soo xiranna, way isu soo kay ballansadeen. Mid baa isoo wacay ka dambena, wuxuu yihi group annagoo ah baan rabnay inaan kula hadallo. Anigana diyaar, aniga dee hadal laygama badinayo. Anigu waa ogahay waxaan sheegayaan, ogahay markaan soo fadhiisanayo waxa aan ka hadlayo, waa ogahay waxa ii fiil baa ka soo noqon doona, waxa mar horaan u diyaar garoobaa, so waan ogahay, waa waxaan ku talagalay. Marka waxay dhaheen taas waa ognahay, qalad dhacay buu ahaa. De qaladka dhacay horta halkaa inoo dhigaan iri. Okay, laakiin waxaad ii sheegtaan qaladkaas markii hore isma weydiin miya? Markii hore oo aad hayseen in qoladii idinka aad ka tirsanayo laydinku xamanayay inaad ka baxdaan aad rabteen, groupkanna aad ku biirayseen, group waad ka bixi kartaa, xisbi waa ka bixi kartaa, xisbi kale waa geli kartaa, waa normal. Laakiin markaad galayso waa inaad reason u gasho, waa inaad faa'iido u gasho kan aadan ku haysan inaad xagga ka hesho, waa inaad taa u gasho. Anu taasaa aaminsana. So markii horeeto waxaa ku ballanteen oo marka jiray oo aad ii sheegi kartaa ma jiraan? Maya, ma jiro. Okay, muxuu ahaa marka wixii keenay? Maya, hadde maadaama aan la kacayo, maaragtay deegaanka nimankii ay kaceenoo aan aragnay inuu Farmaajo waxba wadaynin. Calaykum assalaam, calaykum assalaam. Farmaajo waxba wadaynin, sidaa daraaddeed marka wuxuu u arkay xal buu u arkay.
Okay, xal buu u arkay miyaa marka inuu ka baxo oo groupkan galo? Okay, waa qaataa iri taas. Xal buu u arkay. Xalkii uu u arkay, ilaa waxa markaa xal u aragto waa inaad pointiyo haysato, aad leedahay pointigaa iyo pointigaa iyo pointigaasaan xal u arkaa oo aan rajaynayaa berri qof yahow markii adigana aan kugu soo raacaya, berrina aan rabaa inaan kaa helo. Ma jirtaabaa iri taas? Sagaalkoodiiba way sheegi waayeen. Halkaa qodob baa marka iiga soo baxay, iyagana waan ku dhahay, idinkana waan inii sheegaya. Qodobka iiga soo baxay wuxuu yahay, Soomaalidu marka ay rabto inay wax beddesho, ma falanqayso, ma ka booraan degto, ma sii fiiriso faa'iidihii khasaare waxa ka imaan kara. Ee waxa weeye waa roob la dhac. Roob la dhaca waxa waaye roobku markuu da'ayo soo da'aa, markuu roobku kacana waa meeshaas ku dhammaadaa, wuu dhintaa. Marka iyagu may ka fiirinin. Markaa maxay ka fiiriyeen oo keliya? Inay u arkaan inuu ninkaanu hadda awood badan lahayn. Marka awooddan badan uu ninkaanu lahayn waan garanay, laakiin adigan qofkan awoodda badan raba inaad ka tagto, awoodda badanna rabta inaad raacdo, kan awoodda yarna aad rabto inaad ka tagto, maxaa xal kuu ah adiga? Maxaa pointiyo kuu ah, faa'iidiyo khasaare aad filaysaa haddii kaa aa ku ilaa saddex qodob markaa anigu wato? Haddaan laba ku khasaaro waa inaan hal ku faa'iido, laakiin saddexdaba inaan ku khasaaro macquul maaha. Shaqo markaan doonanayo oo shaqo anoo shaqo ku jira, anigu intaasoo shaqaan isku bedelaa. Maxaan u bedeshaa? Mid walba anoo tan ku jira baan mid kaleeto oo ka shilin fiican haddaan helo, $1 ka sarraysa, waa aadaa. Because maxaan xeerinayaa? Waxaan xeerinayaa halkaa dollar oo ay taas ka badan tahay. Adigu marka waxaan aad bedelayso waa inaad reason u bedelayso u jiro. Laakiin shaqadaan ka tegaya, shaqo kalena ma haysto, aday ku damage garayni. Qofkan aan ka tegaya, qofkaa kale u tegayana wax reason ah ama wax point ah ama waxaan ku raacaya ma jirto. Macquul miya? Idinkaa inii dhiibay, soo qoran. Ma jirto, soo ma? Kulligood marka arrintaa horta waa kaga guulaystay. Idinkana waa soo qoraysiin. Anigii iyaga waa noo garnaqay, sababta iyagaa dheheen bal qolada waxaan dhahay mau sheegaa groupka u sheegay dheheen wixiina dhex maray haynoo garnaqaane. Marka idinkana commentigiinaan sugaynaa, bal wayna ku jiraan, way akhrinayaan haddeerta xataa way ku jiraan qaybtood. Mid waa midda oo horta waxay dhaheen Xasan saasaan ku raacan, waan garan. Waxaa soo hartay midii ahayd, waa midii ay lahaayeen Nabad iyo Nolol iyo heerkeedii waa ka. Marka nin waxaa idhi qoladii uu markii hore taba keentay oo shaqada siisay oo maaragtay aad aaminsantihiin isagu inuu yan yimaadeen oo madaxnimo qabsadeen, haddaan Nabad iyo Nolol daaqadda inay ka soo rijan, taasaa aaminsantihiin, soo ma? Kulligood waxay dhaheen yes. Mucaarad iyo muxaafidba meesha way ku jireen, inkastoo kuwa muxaafidka ahay laba ay ahaayeen, inta mucaaradka badnayd. Waxay dhaheen waa sax. Okay, nin dadkii marka ninkiisi qaa'imay, ninkii uu shalay u qaa'imay inuu xil meel fiican isagoo jooga ninkii keenay, isaga nafkiisa kan hadda uu raacsan yahana ee aad leedihiin wuu u codeeyena, uu aaminsanaa in derbiga laga soo tuuray, ninkaasna uu qoladaas yahay. Maanta marka ma siin karaa? Mase dhegaysanaya hadalkiisa? Mase dhegaystaan dheh. Waxay dhaheen wuu dhegaystay oo marka hore dee xisbigiisu ku daray, xisbiguu madax ka yahay kow, muxuu ahaa, wax badan oo dhiilay wada galeen saan waaye. Waxaan dhahay okay, xisbiguu madax uga dhigay. Xisbiga markuu madax uga dhigay, isaga xisbigan hadda uu ku biiray iyo meesha uu madax ka yahay yaa u muhiimsan? Teebay tahay inuu muhiimadda ugu horreysa u siiyo? Ma xisbiga uu hadda ku biirayo oo ninkii uu u hiiliyey ah oo aanu ogeyn waxa ka imaan doona, mise meesha uu joogo inuu priority siiyo, ku xisaabtamo si ninkan uu ugu maamulo maadaama u hiiliyey? Teebaa inii muhiimsan? Waxay dhaheen wallahi waxaa muhiimsan inuu dhinaca fiiriyo, laakiin hadda markii horeeto saan lama moodeyn. Fiiri Soomaalidu meeshaan kaa leeyahay waayo, Soomaalidu meesha ay u socoto kama sii fikirto. Markii hore lama moodayn intan dhacayso. Haye, maxaa moodayseen marka? Waxaa moodayna dee inuu maaragtay ka fiicnaanayo oo inuu maaragtay horay u soconayo oo inuu meesha dhaqaalo gelinayo oo inuu saan yeela. Okay, hadda waxaan idhi xisbigii madax buu ka yahay, meel walbana idinka baa qaylinaysiin. Fideogana waad soo daawateen, aad hadda ii soo wacdeen, waa aragteen shacabkiinnii Macnaha waxa uu aaminsan yahay meeshuu kala joogo. Waxaana igu dhahdeen waxbuu qabtay. Waxa uu qabtay ma waxaad u taqaaniin laami uu dhisay, iskool uu dhisay, xoogaa meeluu qurxiyey? Yes, taa waa inii qiraya inuu laamiyadiina Xamar aad ka fiicantihiinoo biyaha marka roobku doo idinka meel biyuhu maraan leedihiin, meesha Xamar musqulaha iyo guryuhu isku darsamaan. Taa waa qira. Laakiin soo ma ogidin ninkan maalintuu xilka idinka soo doontay inuu idinka inii shaqeeyo ay ahayd, oo wax walbood u baahan tihiin, haddaad horumar u baahan tihiin, haddaad magac u baahan tihiin, haddaad dhaqaala in laynii sameeyo oo aad dhaqaalihiin uu cirka galo aad u baahan tihiin, intaasba inuu inii ka shaqeeyo wixii aad u doorateen ama uu inii ku yimi inuu inii qabto. Soo intaa inay tahay ma ogtihiin baa? Haabay dheheen. Okay, haddaa ogtihiin sead ugu qanacdeen baa laba laamiyuu dhisay, wixii ka weynaa oo ah bulshadii iyo magacii iyo kor inaa u socotaanna wuu dhulkuu dhigay. Marka tan tii kor aa aadi lahaydeen inima muuqata, laakiin waxaa kuu muuqata hal wax oo uu markaas isagu isku soo saarayey oo wakhtigiisa ku ilaashanayey oo meeshuu rabo inuu gaaro uu ku gaarayey. Taasaa ku qanacdeen baa iri. Ilaa hadda waxa uu qabtay oo aad ii sheegaysaan, bal ii sheegaya. Laamiyuu dhisay, iskooluu dhisay, hebelowuu dhisay. Hadda ka hor waxaan arkaa iri taallo uu dhisay oo uu leeyahay wiilal uu isagu la soo fadhiisto, yiri waa ku dhejinayaa oo wiilasha u hiiliyey. Waa markii meelaha hadalladiina lagu waday. Haddana waa aragnay meeshay ku dameeyeen. Marka sumcadda iyo karaamada iyo wixii ka weynaay laga sugayay inuu hore aad u socotaan, meesha ugu qurux badan noqotaan, madaxnimada idinku heshaan. Fiiri, waxaan ku idhi idinku ummadahan hadda Hawiyihii Daaroodka aad loo dhaliilaa, idinkuna aaminsantihiin inay haystaan. Fiidyowgana ku jirtay aad soo daawateen, wiilashiinu ka doodayeen Hawiyihii Daarood baa annaga aanu markasta jeebku jir u nahay. Dadkaasu ma haystaan waxaa idinku haysataan. Maxaa haysataan idinku? Ma jiro hal qabiil oo Hawiyihii Daarood ka mid ah oo hal mar isku hela inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka, inuu noqdo madaxweyne gobol, inuu noqdo maxay haytay, muxuu ahaa, ninka ugu sarreeya booliiska, inuu noqdo dadka ugu awoodda badan ama tirada ugu badan oo ku yeesha xildhibaanada baarlamaanka. Afartaa qodob haddaad ii soo hesho qola Hawiyii Daarood ka mid ah oo intaa haysata hal mar oo aan idinka ahayn, waxaan idhi waa lama socdo siyaasadda. Intaas awoodood baa haysataan, baarlamaankii baa haysataa, xildhibaanada ugu badan oo codka ugu badan dhinac u ridi kara sida aad sheegtaan ama aaminsantihiin ama jirtaba baa haysatiin, booliiskii oo nabad sugidda iyo waxaasa baad haysatiin, madaxweyne gobol baad haysatiin. Ma ii sheegi kartaa marka sababta aad intaa adoo haysata haddana u awoodi la'dahay meel ka weyn inaad gaarto, oo ah inaad noqoto ninka ugu sarreeya? Oo adiga waxaad mar kasta ku faanaysaa anaa wax soo saaray, adigu mid madaxweyne ah oo adigu aad u codaysay, codkaaga ku yimi, aad soo saarto. Waxay ugu yidhahdeen taas haddee waxa weye dadkaa kala jabano. Waa intii wiilashu sheegeen, dhegeyso, dadkaa kala jaban intay ka baxday, saanay tahay, saanay tahay. Halkaa marka waxaa iiga soo baxday wiilashaa dood dheer baan dhex martay. Inta badanna waxay ku celcelinayeen waxbuu qabtay, waxa uu qabtay waxa uu hadda hallaynayaa ka badan. Soo maahaan dhahay? Yes, ay dheheen. Waxa hadda uu halleeyey hadda waxa weeye idinkii baa is haysataan. Kow, ninka uu inii geeyey ama uu maaragtay inii dhabarjabiyey ilaa hadda maanta Xamar buu joogaa. Isaga nafkiisii baa lagu soo socdaa. Ilaa waa aragteen hadda meeshii Galmudug ahayd doorashaa laga qaban qaabina, soo ma? Isagana maanta Xamar buu joogaa. Arrintaas waa mar kale barnaamijka mar kalean ka hadlaya. Waxaasoo marka hawla ah oo socda isagay ahayd inuu ka horeeyo. Uma baahna isaga in markii biyuhu guriga soo galaan uu biyaha guriga ka saaro, ee waxay ahayd inuu biyo xireen fog sameeyo, isaga loo soo cararo, la yidhaahdo meeshaasaa biyuhu geli karine, halkaasaynu fadhiisanayna. Laakiin isagii baa hadda biyihii intay guriga soo galeen buu hadda guriga ka qufaya, gurigu ka saara. Haddaa saarto dhiiqadii baa haraysa, mar kasta adigu waa dhiban tahay. Taa maxaa keena iri marka? Midaas maxaa keena? Middaa ma ii sheegi kartaan? Way ka jawaabi waayeen marka. Laakiin halka keliya aan ku ammaanay waxay tahay inay fahmeen in aan ka gar helay. Idinkana bal noo garnaqa. Intaasoo qodob baan dhex martay iyo kuwo kale aan inii sheegayn hadda. Nimankaas Waxaa ka muuqata hadday helaan qof maaragtay madax u noqda, maamula oo iyaga u shaqeeya, inay ummaddana wax badan kusoo kordhin karaan, ummadduna la noolaan karto. Anigu marka hal talaan hadda ku darsanaya. Talada aan ku darsanayo waxay tahay, reer Mayland, reer Maylanow, horta dadka aan ugu jeclahaa tihiin, been iniima sheegayo. Wixii aan idinku jeclaana waa idinka muuqataa, because waxaan arkay oo raga iyo sidaan u doodnay iyo sida ay u garqaateen, meesha aan ka garhelo ay u qaadanayeen, wax kastoo riisana ay u garowsanayeen. Horta taa waxaa iiga soo baxday, niman yahow, nimanka loo baahanya dalka madaxweyne inay ka noqdaan idinka waay. Hal mar intaa xooggiina isu geysaan, baarlamaankiina iyo idinku dhan isu tagtaan, markaan wax kale ha dooninina. Annaguna waa idin taageeraynaa, annagu waa idin taageeraynaa. Adduunka markuu qofku tartamayo waxaa jira guruubyo taageera, u ololeeya, baabada u garaaca, u dooda, dadka ka iibiya. Dadkaa idinka iibinaynaa, laakiin idinkoo kalea loo baahan yahay, because waxaan u baahannahay qof dulqaad leh, shacabkiisu dulqaad leh. Madaxweynaha maaha. War madaxweynuhu waxba ma noqon karo shacabka la'aantiis. Shacabka hadduu bisil yahay oo dulqaad leeyahay oo og yahay qofkan xilka soo doontay inuu madaxweynenimadan tahay waxa lagu haysto iyo mas'uuliyaddan uu qaaday. Because fiiri, waxay ahayd, waxaan ku yidhi, ninka waxaad u doorateen wax ka weyn inuu inii qabto, ma inii qabtay? Marka aqoon waxa keliya oo idinka ini qanciyaa in jid laynii furo, in biyaha laydinka mooso, laakiin karaamadiini, sumcadiina la dilo, taas ma ku qanacsantihiin? Mayay dheheen. Okay, kaasoo kale u baahannahay marka. Calaykum asalaam, Cabdullaahi Isaaq. Kaasoo kaleaan u baahnaa. Annaga waxaan u baahnaa madaxweyne shacab dulqaadle ka soo jeeda, madaxweyne dad bisil oo ogol in maaragtay madaxweynahanu uu ummadda matelo dareemi kara. Waxaynu ka imaan karaa meeshaas, reer Koonfur Galbeed buu ka imaan karaa. Been inima sheegayo. Waa dadka ugu dulqaad badan, waa dadka ugu dood fiican. Dad badan baan doodnaa oo WhatsAppka ku doodnaa oo maaragtay meelaha gruubka ku doodnaa, laakiin nimanka ugu dood fiican, ugu reality fiican, ugu dulqaadka badan. Ummaddana waxaa la fiiriyaa dulqaadka. Hadda meelaha Maraykanka debateka madaxweyneyaashu markay gelayaan, shacabkuna dhegaysanayo, kii xanaaqa ama kii maaragtay isku dhex yaaca waa la reebaa, shacabkaaba reeba, waa laga codaya. Because why? Qof kasta qofku ka degan yahay. Had Trumpkana haysta, markuu debate ku jira waa ogeydeen, uu is ilaalinayo. Sida uu hadda u hadlo uma hadlayn. Because why? Wuxuu diidayaa in wax ka tagaan oo uu shacabka ku lusgarayo. Annagu marka waxaan u baahannahay ummad bisil, lala doodi karo, debateka ogol, dhaliisha ogol, wax ka baranaysa, dulqaad leh in la helo. Idinkana waaye. Iska daaya marka intaasoo awoodood qola haysataa ma jirto. Awoodda aa haysataan intaad adeegsataan, ya intaad adeegsataan arrintaas wax ka bedela. Maxaa kuu saaray Lafta Gareen? Lafta Gareen waxa weeye waa madaxweynihiini, idinku madaxweyne inii yahay, gobolkaas madaxweyne ka yahay. Inuu wax inii qabto waa wax qasab ku ah, baryo maa, waxaa ka baryaysaan maaha. Qasab waaye inuu wax inii qabto, hore inii wado, ummadaha inay dhaafiyo. Idinku inaad dad la tartantaa ama ka hooseysaan, no, waa inaad dhaaftaan. Haddii marka uu diyaar u yahay inuu wax inii qabto, waanu ku support garaynayna. Wixii uu inii qabtay waa ku ammaanaynaa, waa ku soo saaraynaa, waa ku wadaynaa. Laakiin hadduu waxba qabanayn, idinka hadduu ini dilo, dad kalena wax uma tarayo. Hadda weli wuu joogaa, hadda maanta Xamar uu joogaa. Hadduu hadda isbeddel la yimaado oo hadda intuu doorasho inii qabto, hadduu isagoo kusoo bixiyo, haddii qof kale inii kusoo baxoba, doorashadiina idinku u madax banaanaataan, qof idinka ahay soo saarataan. Ha inii xumaado, Xasan ha u galo hadduu rabo, Itoobiya ha aado hadduu rabo, Kenya ha u galo hadduu rabo, meeshuu rabo ha aado. Laakiin qof idinka ah uu soo saaro oo doorashadii u dhigo oo uu ini tuso inuu inii shaqaynayo, oo askartiini iyo deegaankiini iyo dadkiiba uu la hadlo suu shalay u ninkan uu 4 ilaa sac uu hadli jiray, muxuu hadda u aamus? Because wixii uu waday buu ka leexday. Waa muhiim hadduu taa sameeyo, waan ku support garaynaa. Annagu xoolo kama rabo, anigu Nadiif Qaran ahaan xoolo kama rabo, mana aqaanin, laakiin soomaalinimadaasa i wadda. Sida meelaha kale aan uga hadlaan uga hadlaya. Wixii aniga ii maadaama aan siyaasadda falanqeeyo oo aan baaro oo aan ku dhex jiro, dee way gelaysaa. Laakiin shaksi ahaan isaga anigu mana caynayo, waxna kama sheegayo. Laakiin inuu dadka gadaal u rido ama dhulka la galo waa ku dhaliilsana. In wixii loo doortay uu khaa'imay waa sheegaya. Inuu kii hore Oo saaxiibkiisa intuu khaa'imin kan hadda inuu saa ugu ciyaaro waxa keenana waxaan aaminsanahay 100% inuu ogaa. Adiguba ma yeelaysidee qof aad ogeyd oo saaxiibkii ka soo reebtay, ninkii soo koriyey, soo barbaariyey, intaa ka soo reebatay, ku dangaartay, waa ogtaa berri in waxba kuu tarayn. Markaa dantaada ku gaarto erya Xasan marka waa ku quman yahay inuu dhul ku jiido Lafta Gareen, waxbana kuuma tarayso. Anaa geelle aabbahay dameer la ka roon, anaa geelle aabbahay oo dameer la ka roon, because waxa adigu leedahay oo aad ku gorgortanto, dadka ugu gorgortan fiican baad noqon lahaydeen. Intaa hadday maanta haysan lahayd reer aabbahay, wallaahi bilaahi Soomaaliya o dhan baa qabsan lahayn. Been kuuma sheegay. Amaawiyaa kale haysan lahaa xildhibaankii oo intaasoo qof ah, baarlamaankii, booliiskii, meelihii ugu dowladda ugu awood badnaa, intaas hal qabiil isku haystaa lamaba arkeenba ummadda kaleba. Awooddaada marka inaad ummaddan wax ugu qabato, adna wax ku qabsato, way fiicanta. Marka horta doodaasaa ka soo noqotay. Idinkana commentiga kusoo qora sidaad u aragtaan wiilashaa dooda dhex martay iyagiyo aniga noo garnaqa. Wixii idinku talaa ku daraysaan ku dara, because ummaddu markay debatekoodu bato, waxaa bata wanaagoodaa bata, because dhaliilaha soo baxa. That's why wadamadan horu u maray marka ay ku jiraan doorashada ay debate u qabtaan, because debateka qofkaa lagu qiyaasaa, qofka waa lagu qiyaasaa, bulshada way kala way waa lagu ogaadaa kee waxqabad leh, ummadduna way falanqaysaa. Marka innaga laakiin ma rabno, waxaan rabnaa mid tuuga isa soo sharaxaya. Ma rabno inaan wax ka sheegno, waxaan rabnaa sidiisa isagoo ah oo sidii duduntii afkii dabadaba ka xiran inuu madaxweyne noo noqdo. Hadhow buu nagu qarxaa, annaga nagu kala daataa oo dhoobadii dhalaashaa. Marka taasaa u baahana, laakiin ciddaasu waa cidda ugu dulqaadka badan waay. Intaan meel kasta ka hadlayo waa iyaga iyo beeshan maaragtay ree waqooyi waa isku mid. Waqooyiguna waa saa, dad bisil waay. Maanta haddaa wax ka sheegto, haddaad dhaliisho, waxaa weeye iyagaaba kuu soo galaya, kuu hambalyeynaya ama kula dooday. Waxaan u baahannahay dad bisilaan u baahannahay, madaxweyne bisil, ummad bisil ka soo jeeda, dad debateka ogol, dad doodi kara. Laakiin uma baahnin kuwo cuqdad iyo caloosha xanuun kaga jiro. Innaga xanuun baa nahay, calooshaynu u baahannahay inaan socodsiino. Meesha keliya oo dowladnimo ka helinaanana waa halkaa. Marka anigu waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, hore u socda. Lafta Gareen waxaan leeyahay, Lafta Gareenow, ina adeer, weli wakti baa kuu haray, dadka u shaqee. Ninkan iska daa, ninkan hadda wuxuu soo dhigaa ka daran. Waadna aragtaa godkaaga in biyo kuugu soo galeen. Aadanka ahayn walaal, soo dhawow, see tahay? Maku soo qabtaa aadanu? Ma garatay? Marka waxaan leeyahay dadka u shaqee. Haddaad doorasho qabsato, isbeddel la timaado, waa ku taageeraynaa. Maanta Ciro aadan soo qabso, maanta waxaad joogtiin, maanta madaxweyne waa daba marteene. Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Xog baa hayaa anigu, wallahi bilaahi. Yaa aadanow, maxaa odaga Etoobiya u joogaa? Madaxweyne markuu saa usoo baxay waa daba marteene. Niyo maxaa waaye aadan kaahinow? Yaa idinkuna ma ku soo qabtaa? Gacan soo taaga, kaal noo sheeg, maxaa ka doonteen meesha? Baddi maa dhiibi rabtiin? Yaa baddi hore maxaa noogu sheegayseen? Baddi waa la qaybsadaa, hadda waa kana. Markuu saa uga soo tegaba, ya markuu saa aadankaa soo qabsaa qoyaanka adeerkaa maanta meeshuu joogaaye, ninkii aad u ololeynaysay. Ya alla, maxabelan haysata mid kastaba markaa soo saara meel. Ya baddi way dhiibayaan baa layihi labada nine. Wallahi qosolaa jooga, ilaahu nacaf. Ya soo qabsaa kusoo diray. Qabsa u dhacaya, soo qaba, soo qaba. Aad su-aalaa ku qabaay, soo qabso. Maxaa ka doonteen meesha? Aad laba uu dhaca ha kuu soo diray. Aadan Kaahin baan sugaynaa. Qoonyahan waaye Aadan Kaahin, waan jeclahay. Waa dadka wadaniyiinta, waa dadka aan isbedelin, waa aqoontu saasay ku fiican tahay moogta niyo adi waxbarta. Markaa in leena saas waa Aadan Kaahin Waa dadkaa isla jabna waay, ma aha gadaalka gaar, gadaalka gaar maaha. Booskiisu weli haystaa. Dadkii kale tage, ummaddii tagtay, laba qof baa meelahan kaga hartay. Wixii meelaha ka hadli jiray, ilaahu adaa weyne waaxid. Aadan makuu qabsoomi laaya? Maxaa qaldan? Wuu dhacayaa mise adaa biisiya? Marka sheekadii halkaasi ka biyo shubat. Xasan waxbuu soo kharbuday dee, magaciisina maanta wuu daba maray. Aadan baa sugaynaa, isagaa inoo sheegaya adeerkiis wuxuu meesha ka doonay. Aadan qabadee baasha cararin, waa soo dirsatay, haddana waa carartay. Maxaa waay Aadan? Marka sheekadaasaa jirtay, intaasaa idinka dabageynayaa. Yaa idinku warka keena bal. Aadan baa sugaynaa, isugu dhahaya. Aadan isug buu dhahay, bal waa sugaynaa, waa weydiinaynaa wuxuu adeerkii meesha ka doonay. Gacan soo taago Aadan, gacan soo taago, qabo markaan kuu soo diro. Gacantaa soo taagatay, waa kuu soo diray, waa mashquushaa malaynaa. Taraag baa wadaa, taraag sidii taraagladii baad. Maxaa qaldan? Suganaa kusoo request garaynaye, anaa kusoo request garaynaya, sug. Ayaa hadda fiiri, hadda anaa kuu soo diray, anaa hadda kuu soo diray. Halka inaa kasoo qabsato ma ogi, taleefonkan kaga jiraa moogta, shaqadiiaan joogaa. Taleefonka kuuma soo diri karo, waa kaga jiraa. Waxaan kuu soo diray mar kale, wuuna dhacaa. Bal haddana qaba adiga dhinkaaga waay, aniga qof kasta wuu soo qabsan karaa. Dhinacayga waa available, waay available, available waay dhinacayga. Kaa horta go, mid baa kugu soo maqanay, kaas horta inaan gooyo waay, sug, anaan gooyo. Haya, hadda soo dir marka. Anaa awal kuu soo diro, soo kugu soo maqan baad iisoo dirtay. Haye. Waa dhinacaaga waay, dhinacaaga wax ka qaldan yihiin aadano. Waa taleefonkaaga wax barbaleen ku jiraa baa leeyahay. Taleefonkaaga iska hagaaji. Taleefonkaaga waa wax ka qaldan yihiin, update maaha umalaynaa. Mar kalaa kusoo qabanaa berri insha Allah kusoo qabanaa. Taleefonkaaga waay aadano, halkan uu iga tusaa. Taleefonkaaga cusub yahay, waxbaa ka qaldan, I don't know. Taleefonkaaga waa. Marka asxaabey, sheekadu waa hadha hadha. Barnaamijkaas aadanka ahayn baa inii casumaa berri. Adeerkiisaan weydiina wuxuu meesha ka doonay madaxweyne markuu soo doomaray. Madaxweyne wuxuu ka doonana anaa inii haya, waa isu geynaynaa. Marka maxaa waraysi? Yaa soo qabsanaya? Yaa soo qabsanaya? Yaa soo qabsanaya oo ku jiray? Aa, waa taleefonkaaga abow, waa taleefonkaaga. Yaa soo qabsanaya? Yaa soo qabsanaya? See u aragtiin doodaa? See u aragtiin? Yaa doodii WhatsApp ka dhacda see u aragtiin? Soo qora. Maxaa waa i daawanaysiin? Commenti ma leh, laba qof le commenti soo qorqorays. Dhagoole maa ku jira meesha? Waa yaabeen wixii aan ku akrinayay. Ka warrama. Yaa dowladdii waa la daadin rabaa baan maqlay. Ninkii maaragtay ka soo jeeday meelaha iyagina qolooyinka la cunayuu ku jira. Alla Xasan jeceliya. War Xasan war Xasan anigu hadda waa taageera. Xasan hadduu Lafta Gareen cuno oo Qoorqoor cuno oo Cali Guudlaawe cuno oo kuwan wasiirada cuno, Xasan waa support garaynaa. Xasan waa support garaynaa. Reasonka aan ku support gareeyana waa sheega. Anigu qof iskama support gareeyo, waxbaan ku raacaa moogta. Xasan waa u ololeyna, waa support garaynaa hadduu intaa cuno, qof aanu ka soo reebin. Reasonkana waa sheegaa sababta aan ku support gareeyey waxa ay tahay. Waxaas dhan waa keenaa, waxaas dhan waan keenaa, because qofka geesiga ah ama qofka maaragtay yaqaano sida tuugada ama dabadhilifka markii loogu shaqaysto loo dilo, adduunka dhan bay ka jirtaa. Sirdoonada qofka ay ogaadaan in la ogaado iyagaa khaarijiya.
Waa la khaarijiyaa because why? Wax badan buu ogyahay Xasan. Marka nimankan inay aaminsan yihiin maaragta, oo hadli la yihiin, oo dhaqaaqi la yihiin, oo neefsan la yihiin, waabay meel ku wada jireen. Calaykum assalaam. Meel bay ku wada jireen. Waxa weeye way waxbay isla qasaayeen, dalka isla duminayeen, wixii ku wada hadlayeen buu ogaa, tabartoodu og yahay, say u calaacali jireen buu og yahay. Taasoo madaxa uga garaacaya. Marka Xasan Cali Guudlaawe cun, Lafta Gareen cun, Qoorqoor cun, kulligood markaa soo cunto, xildhibaanada cun, maxay ahayd toy kuwan kale oo ii sheeg, maxaa wasiirada cun, waa ku taageera. Durbaankan kuu qaadaa maahe, afkan kugu soo celinayna. Bcause waxa weeye waan jeclaa anu qofka runta lagama gabado. Been baad jeceshihiin moogta idinka, qabyaalad iyo shilin layniisoo diro iyo qabiil iyo qof hoose iyo waxaasaad rabtaan. Laakiin anigu waxaan rabaa adeer tuugba ha aadee kan wax iska celinaya, because nimankan waa tuugo, iyaga khaa'imiina. Lafta Gareenkan waxaa lagu leeya waa nabad iyo nolol ba, isagaa dhabarka ka jebiyey. Waa tan wiilasha ku wada doodayna maanta inii akrinay. Qoorqoor la mid laf wuxuu ahaa nabad iyo nolol, Farmaaja geeye meesha oo weliba qoladii ugu xoog badnayd oo maaragtay suufiyada ahayd uga qaaday, dhabarkuu ka toogtay Xasan. Markaas qolooyinkii uu ku shaqaysanayay oo meel wada fadhiyeen oo wax isla gorfeynayeen, wax isla duminayeen buu ku jiray. Si waxay ku hadlayeen iyo waxay aaminsanaayeen buu og yahay. Maantana dee waddadii shalay uu fadhiyey oo ay ku tashanayeen buu ogyahay, waxa ay ku tashadaan buu ogyahay. Daas way mar kasta u banjiriyo. U fiirso hadda kuwan hurda oo isugu sheega beeshan magaca leh ee sharafta badane, beesha Hawiye qiimaha badan, kuwan siyaasiyiinta waa maaragt, kuwan ay ka daba ordaan Shariifkan iyo kooxdan iyo maanta waxaan arkaya kiyo isna qaylinaya, kaasaaba ugu romba. Cabdiraxmaan Cabdishakuurkan waa geesi moogta, tabar buu haynin, ciidan ma haysta. Wallahi inta Shariif haysto hadduu haysan lahaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, isagaa dhaami lahaa. Kulligood waa khaa'imiin, ummadda uma shaqaynayaan. Ma aha idinka waxay idinku raadinayaan. Fiiri, intaasoo jeer bay shacabkii ballamiyeen, waa u gooyaan, because Xasan baa ka banjariya, wuu yaqaanaa, ma hadli karo. Wuxuu leeyahay wallahi faraa idinka haya, 100 ceebood buu ka hayaa oo markii dowladdu dhisnayd ay ku shiri jireenoo ku wada hadli jireenoo kuwa ma la dhahaa nin walbiba kan marka isaga haystu uu bahalkeeya, waxba faraa la iska wadahay. Marka lama hadli karo. Wuxuu leeyahay waa idin ogahay, wallahi waxbaa idinka soo bandhiga, waxay isla qasin jireen baa jira. Marka ma hadli karaan. Shacabkiina waxay rabaan inay iska gadaan. Tuugo waaye, waxay inii hayaan male, iyagaaba idinka daran Xasanka. Sababta Xasan wuu inii bareeray, ama iska celiya oo idinku shacab ahaan dhagxaan u qaato iska celiya. Aad baan usoo dhaweynaya kuwii meelaha fufuqsanaya, ama idinkaaba dhaantaanba, idinka inaa iska celisaan baa dhaanta. Laakiin kuwan waa tuugo, kuwan waa tuugo, faraa laga wada hayaa. Xasanna wuu yaqaanaa. Marka Xasanow, kulligood haddaa ka takhalusto, wallahi waa ku taageeraa. Anigu hadda qofna ma taageersani moogta, qof damoo siyaasiyana inaan u ololeeyo taageero lagama yaabo. Markuu qabsado kii soo baxa, markuu qabsado waxa uu sameeyo, ama dowlad goboleed ha joogo, laakiin mucaarad waa noqona. Rag baan sugayaa hadda markay tartanka soo galaan baan rabaa inaan kabaha u gashado, inaa hadda mucaaradka nimanka hadda oo soo ololayn doona oo madaxnimada soo doonanaya. Hadda inii sheega, nimanka madaxnimada soo doonanaya markay tartanka usoo baxaan oo dhahaan aan sharaxanahay, markaas waa mucaarada, mucaaradnimaan la taagnaa. Haddaan sii sheegana, warkay ma qarsanayani. Markaasaan buug dhan la soo baxa, mid walba maalin baan marka kabaha la dulmara. Waa mucaarada, mucaarad baa noqona halkaa taagan oo u diida intii tabartaya. Yaana umaba diidi karo hadday soo baxayan lacag iyo been iyo tuugo iyo waxa meesha joogaaba tuugaayo way soo baxayaan. Laakiin waxaan rabaa wax badanna midiya ka geliyo, wax badan in la ogaado hadhow dambe haddii ay banjaraan ama maaragtay ile waa banjarayaane, inaan markaas aan ku kaabeeyaan rabaa. Anu mucaarad baana, qofna ma taageersan, laakiin waxaan sugayaa ragga soo bixi doono, soo sharaxayaan sugayaa. Dani baa kow ka ah, kuwan kaloo soo socdaa kow ka ah, kulli Farmaajo xataa kow ka ah. Qofna ma taageerayo, mucaarad baa anigu halkaasan taagna, runtaa inii sheega. Marka Xasan haddii uu intaa cunaa waa taageera Xasan, gob waay, waalan tahay. Xasan wuu yaqaanaa. Xasan hadduu shaqo ku dari lahaa oo na dhegaysan lahaa oo maaragtay uu talada qaadan lahaa oo dhali meelaha aanu ifina, ilaa annagaa Shacabkiioo wax arkayne meelahaas uu wax ka bedeli lahaa, wallaahi Xasan meel buu gaari lahaa. Laakiin Xasan tala ma qaato, wax ma dhegaysto, inta xun baana ku xiran, taliyayaashiisuna ma fiicna. Laakiin Xasan mucaaradkii inuu saa u galo waa taageersana. Inuu nimankan Muqdisho jooga mucaaradka ahay ma fiicna. Maya, ma ihi reer nabadii nolol waa iska ahay, laakiin ma taageerayo qofna, ma taageerayo qofna, ma taageerayo. Anigu nabadiyo nolol Soomaali baan ahay, nabadiyo nolol baan ahay. Qof kastoo nabadiyo nolol raba waa raacsana oo nolol raba, laakiin qof ma taageerayo, ma taageerayo, qofna ma taageerayo. Anu halkaas taagna. Hadduu guulaysto wadanku, wixii uu ku guulaystaan ku amaana. Hadduu guul daraysto, wuxuu ku guul daraystaan sheeg sheega, laakiin qof dambe uma ololeynayo. Laakiin mucaarad waana inaan qof walba wixii uu qabtay, wixii uu markuu wadan meelaha soo maamulay. Kuwa soo socda waa dad xiise leh, moogta, waxbay soo maamuleen. Wixii ay qabteen baan marka anigu ku garaaca, iyo wixii ay banjariyeen. Waxay qabteen waan ku sheegaa, wixii ay hadlayeen waan soo bandhigaa, waxay yihiin waan soo bandhigaa si looga digtoonaado. Haddii markaa dadku doortaanna waxa weeye waa sugaa, laakiin lagama yaabo inaa anigu waxaan mucaarad ku ahay qof kasta oo isa soo sharaxa, ilaa waa wax dalkii soo maamulay, soo ma? Dani hadduu isa soo sharaxo, mucaarad baan ahay oo waxaan soo bandhigayaa waxa uu qabtay oo fiican iyo waxa uu ku xun yahay si looga digtoonaado. Muxuu ahaa, Farmaajo hadduu isa soo sharaxo, isagana waa u hayaa intaa in leeg. Hadduu Xasan soo noqonayo issharaxo, waa u haya. Haddii Shariif yimaado, waa qof kasta, qof kasta. Ilaa raggan waa ragaan baranay, moogtahay? Waa inaan raggan la xisaabtanno. Lafta Gareen xataa hadduu madaxweyne soo doonto waa dhaha, because fiiri, waa inaan la xisaabtano maxay ku fiicnaayeen. Waa inaan qofka taqaano, war muxuu ku fiicnaa. Labuu noqonaa marka inuu isbeddel la yimaado iyo inuu dee meeshiisa kusii socdo. Qofkan wuu ina soo maamulo. Qof aniga hadda haddaan isku soo kiin sharaxo, ima taqaanin. Waxaa inii sheegto besaa dhegaysanaysin, moogta, ilaa aan wax inii qabto. Laakiin iyaga waa naqaanaa, iyaga waa naqaanaa. Waxbay madax bay soo noqdeen, meelay inoo soo maamuleen. Maxay meelahay maamuleen isbeddeloo ka keeneen? Maxay wanaagoo ka sameeyeen? Maxay ku xumaayeen? Waa in loo sheegi karo si wixii uu ku xumaana uga baxo oo uu wax uga barto oo uga gudbo. Hadduu qof caqli la yahay, wixii markaas loo sheegay waxbuu ka barana, wixii uu ku fiicnaayo lagu ammaanana hore ugu socona. Taasaan u baahanahay. Laakiin iska sacabtun saa isaga sacabtun, no, iska sacabtunka waay waxa meeshaana dhigay. Mar anigu wax ma qariyo, anigu beenta waa nab caadi ila imaani. Dood hadday noqotona halkaasaad imaanaysaa. Qof siyaasiya waxaan ku diiday inaan taageero waa waxa uu kuu sheego ama waxa aad markaas uu ku dhaho kama dhabayo, kama dhabayo, ma qabto. Wax ka duwan buu qabtaa. Marka waxa uu ku sheeganayana maba ahaba. Dowladdii aan ugu taageero badnaa nabadii nolol bay ahayd. Qofku marka uu wax kuu sheegayo, wax aanu ahayn buu kuu sheegaa, laakiin goormaa ogaanay? Wax markuu uu xilki qabto markaasaad awaagu kugu beryaa. Laakiin inaad meesha ku noqoto marka oo aad mar kasta noqoto qof isagu qof iska taageera, maalin walba qofaa taageera, aan ogahay inuu kuwan weliba waa kuwan soo bartay. See marka kuwii aan soo bartay anoon la xisaabtamin aan u taageera? Waan la xisaabtama. Marka dhinacii taageerada waxaan u bedelayaa dhinaca xisaabtanka. In isbarbardhig baa la dhahaa doodaa, waxaa la yidhaha isbarbardhig. Mucaaradnimadayda waa isbarbardhiga. Qof kasta oo xilka soo qabtay oo soo noqda, muxuu qabtay markuu noo joogay? Markuu hadalladiisii horena waa haynaa, waa soo saara. Qof kasta weliba mid kasta oo siyaasiyana hal maalin baa u yeela, xataa iskuma daray, because fideoyadiisii hore markuu tartamayey, markuu xilka qabtay, intuu joogay, meeshuu soo maamulay, wuxuu uu ka sameeyey, dhibaatadii ka timi, wuxuu uu ku guulaystay, waxaasaa loo sheegaa. Taasaan u sheegaa, because haddii sidaa loola xisaabtamo waxbaa isbedelaya. Annaga meelaha aan joogno qofka waa lagula xisaabtamaa: muxuu soo qabtay, muxuu yahay, reer family ma yahay, muxuu ka soo shaqeeyey, dabeecad nooceyuu leeyahay, bulshada muxuu ku yahay. Waa lasoo baaraa, waa lasoo baaraa. Waa aragteen, anigu Maraykan aan jooga. Maraykan markii la tartamayo madaxweyneyaashu waa lasoo qufaa, adeer. Maalin hadduu xataa gabar derbi la istaagaa la keenaa, iska daa wax ka weyne.
Taas waaye wuxuu dalku ku socdo, 50 state intaasoo malaayiin ku nooshahay. Laakiin waa wuu hadlay, hadalkiisa iskaga raaca, haddana wuu iisoo noqday, waxba ma qaban, waa iska raaca. No, no, anigu taa waan diidana. Anigu warkay waa cadyahay. Anigu qof kasta oo soo noqda haddaba ha ogaado, waxa waaye buggay waa ii qoran yahay, isbarbardhig baa la dhahaa, halkaasaan la taagnaa. Maalintii marka uu guulaysto oo uu soo galo, wixii haddana uu qabtaan fiirina. Hadduu arko hore inuu u wado, anoon taageero u ahayn baan dhahaa waxa iyo waxa uu ku fiican yahay. Laakiin qof dammo siyaasiya oo weliba kuwii hore ahaa, oo weliba kuwii hore ahaa, ya kuwii hore ma taageerayo. Waa kuwa hadda ilaah baan kugu dhaarshiyey, kuwa Xamar jooga fiiri, kuwa Xamar jooga fiiri, siyaasiyiinta ah shacabkoodii bay rabaan inay baal kulligood dalxiisay wada aadaan, diyaaraday sii saaran yihiin, baasabooraa la wada haystaa. Shacabka cabaada beenaa loo sheegaa, wuu u tegaa, xoogaa baa loo siinaa, xoogaa dalxiisu ku aadaa, ama mid kaluu ku guursanaa, ama meel kaloo dalxiisu ku aadaa, maskaxdu soo degsanaa. Shacabkiina beenuu u sheegaa. Haddaan cid taageeraya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baan taageeraa, laakiin isaguna hadde waxba islama hayo. Ninkaasaa ugu dhow. Berigu halkan imaaday ani ma joogin, waa maqnaa, dalxiisaan jiray. Haddaan joogi lahaa, intaan u tago baan waraysi kulul ka qaadi lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hoteelkiisa xataa ugu tegi lahaa. Wallahi nasiib darro ma arkin ninkaa, waa jeclaa inaan life u arko. Ma garata? Aniga runtaa la iigu imaadaa, aniga runtaa la iigu imaadaa. Nimankan bulshada ku ciyaaraya waxaan leeyahay, bulshoy reer Banaadirow, nimankan idinkaa iska celiya, laakiin iyaga waxaa ka suginina. Xasankaasaad aragtaan baa wallaahi inii dhaama in maaragtay aad iska celisaan. Haddaa iska celisaan, wuu idinka istaagaaba, sababta adduunkaaba arkaya, sidii reer Falastiin baad noqonaysa. Laakiin kuwan waa inay hoosaasinayaan, kuwan waa kuwa inay hoosaasinaya idinka dhiiggiinii. Waxaad u malaynaysaa inay inii hiilinayaan, wallahi iniima hiilinaya, idinka idinka baacmushtarayaan, idinkay diyaaradaha idinku korayaan, idinkay maaragtay. Bal fiiri iyo kulli markay shirka u taagan arag waxa baabuur iyo ciidan iyo anigu wiilashaan garab taagan baan la yaabaaba. Ah, wixii dhalay ilmahoodii caawe car arag adigu nin siyaasi ah oo qoray wiilka qoraga u wadaa wiilkiisa ya ma arkaysid? Wiilkiisa isagoo tay wata buu ag taagan yahay, lagu leeyahay wiilkii hebel, ama mashruuc buu wataa, waxa lagu leeyahay wiilkii hebel oo mashruuc furaya.